Qalbaahiyaha Dalqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa oo bisha ay tahay 5 bishii afraad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato wax badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ugu dignay, aan ku niri: "Walaalow madaxweynow, waddankan waa waddan nugul, cagaha dhulku dhig." Madaxweyne Xasan ilaa hadda waxaan fahmi la'nahay cidda la talisa. Madaxweyne Xasan waxaan fahmi la'nahay wuxuu isku halaynayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan fahmi la'nahay inuu gara waayey wuxuu shalay ka sheekay jiray oo ka hadli jiray oo Farmaajo kala hadli jiray, haddii maanta lagala hadlo inuu wacyigiisa soo noqday ahayd. Ilaa iyo hadda madax adeeg ayuu la soo taagan yahay. Madaxweyne Xasan wax badan ayaan u sheegnay, aan ku niray: "Ogow, waxaa joogtaa kala wareeg, isgooyskii 2 sanaa kuu soo dhammaatay, 2 sanaa ku hartay, isgoos khatar ah joogtaa. Isgoyskan haddaa inaad ka gudubta aad rabtid, war dadkii mucaaradka aad isla ahaydeen oo asxaabta aad ahaydeen oo shalay dagaalka meel aad ugu wada jirteen, war ragga u yeer. Adigaa dhihi jirta shalay, war waddankan wuxuu u baahan yahay in laga wada tashto, waddankan waa waddan la kabkabaayo." Waddankaas waxaa ku sheegi jirtay dhibaatada kusoo socota ninka ilaalinaya aad ahayd. Maanta sideed ku gara weysay, Madaxweyne Xasanow, dhibaatada kugu soo fool hayso adiga? Waxaan kaaga dignay in aad siyaasiyiinta la dagaashid. Hadda meeshii aan sheegaynay ayay weli joogtaa. Hadda Madaxweyne Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa aniga oo qanjey ah, midada daabkeeda intaan lagula qabsanin usha dhulka dhig. Madaxweyne, waa kugu celinaa, midada daabkeeda intaan lagula qabsanin usha dhulka dhig. Waad aragtay. Waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, aan kusoo gudbiyo kelmaddan adiga dhehaysid oo idoo video ah, adiga afkaada ka tiri: nin siyaasi ah mase nin kastoo Soomaali ah ee waddankan ka cararo, nin Soomaali kale ayuu ka cararay.
Dowladda waxaan leenahay, hadda ka horna waana mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna. Waa laga yimiday meeshii shala laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaadee u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey xataa.
Hadda waad maqashay mase waad og tahay? Hadda waad og tahay Dani inuu Etoobiya u galay. Shalay Somaliland Muuse ayaa Etoobiya 20 kilomitr oo bad ah ilaa Etoobiya galaysa siiyey, ilaa 120, 130 kilomitr. Tii aan ka dagaalamaynay, ummadda Soomaaliyeed way kula safatay, waa lagu riyaaqay. Hadda Dani adigaa heerkaas inuu gaaro gaarsiisay. Adiga haddii qalbigaada ay ku jirto, siyaasiyiintii waa kala jabeen, ayagaa is cunaayo. Il due litiganti il terzo gode. Haddii aad u malaysay labadii dagaalamaysay midkii saddexaad oo ka faa'iidaysana ina adiga tahay, ogow Soomaaliya buuray ka hoobanaysaa. Ogow, buuray ka hoobanaysaa. Dastuur aad waxaad ku keenaysid aada ogeyn inay dadka kala geeyo, shacabkii uu kala geeyo, waa dhibaato. Hadda NISA Mahad Salaad waa ka bedeshay. Markuu baxay waxaa la yidhi wixii baabuur ahay oo NISA ku buufsaneed waa ka tirtiray, waa buufsaday iyo wuxuu meesha yaallay hordiisa u qaatay. Waxaa geysay nin laba jeer meeshaas wax ka soo noqday oo mar kasta laga qaadayay. War haddii hadda loo dhiibaya, shal maxaa looga qaadaya? Cudurkii shal looga qaadaya ma ka baxayey? Sanbaloolshe ma ka baxayey? Cudurkii shalay oo looga qaaday ma ka baxayey? Madaxweyne Xasanow, wax ku qabtaa la'dahay. Waxaan ku dhihi lahaa wakti xun yay kaa soo horjeesanin. Labadan sano Waxaan filayaa waddanka burburkiisa inuu bilaabo doono. Madaxweyne, Etoobiya shalay waxaan ku niri xiriirka u jar, qunsuliyadeeda raacdeey, hawadan diyaaradda cidaa soo maraysa iyo soo marin, intaasaan ku niri, waa diideysi. Saaki markii Dani ou baxay oo uu ayaga macnaha heshiis la galay ayaad raacdaysi qunsuliyayaasha Hargeysa iyo waxaa tiri ma joogi karaan iyo Puntland. Adi mayaa markaa qaadanayaan? Madaxweyne Xasan, waxaan kuu sheegaa hal wax: haddaa qaadanaysid aday ku jirtaa, haddaad qaadanaynin aday ku jirtaa. Aniga madaxweyne ma nihi, madaxweyne adiga ah. Indhaxumadaadaan dhibayso. Waxaad ogaataa wakti aan dheerayn Etoobiya waddanka cagahay si fiican oo la soo gelaysaa. Koonfur Galbeed ayagaa waardiyeeyo, ayagoo raacaa. Galmudug dhibaataa ka soo socoto, maxaa yeelay Qoorqooraa rabtaa inaad meesha ka soo raacdaysid. Wadaadadiyaa soo celisay, maa talaada u wadaa, wixii ka imaan doona Ilaahayaa og. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, war ummaddii shalay loo sukeen keenayay ha kala fogeynin. Farmaajihii aa shalay wax ka sheegaysay ayaan filayaa inuu caana noqon doono. Waxaa wadid, waxaa ku socotid, jidka aad maraysid. Koonfur Galbeed kuma hayso. Waxaan ku leeyahay Puntland waaba u gashayba. Somaliland horeyba dhul u dhiibtay calaashaan iyadoo rabto inay anaga le naga cararto. Ay caqligeedii wuxuu siiyey dhulkii ummadda Soomaaliyeed inay bixiso, ay wax ku noqdaan. Nin inuu meeshaas iska joogo rabo waayo, inuu ka taga rabin waayo. Adiga haddii sidii oo kale aad rabtid oo fikirkaada oo ku jiro, allora Soomaaliya hogay ku dhacee, hog hog ay ku dhacaysaa, ka soo noqon mayso. Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay weli waa iska gaartaa. Waxaan ku leeyahay weli waad iska gaartaa, Madaxweyne Xasan. Siyaasiyiinta u yeer, siyaasadda dhexda soo dhig, naqo oday madaxweyne ah ee ummaddii hogaamiya, ee siyaasiyiinta raalli ay ka noqdaan. Haddii la tartamo, qofkaaga nasiib badan male. Haddaa wanaag suubisid 2da sano oo ku dhiman, xaqaa u leedahay inaad soo noqotid, laakiin ku soo noqon maysid fikirkaad adiga wadid, fikradaad hadda ku socotid kood ku soo noqonaysid maa koo Soomaaliya baabi'inayo waaye. Adiga intaas leedahay kursi doon, kursi la'aan, dad la'aan, waddankaada inaad ku noolaatid la'aan ha dhaxlin. Waxaan ku dhihi lahaa war ummaddan isu raadi. Abiy Axmed waktigu gurbaanka tumalahay u joogaa. Abiy Axmed geesow ka garaaca hadda ma oge waxaad hays, waxaad ku tashanaysid ilaa iyo hadda waa fahmi lahay. Saraakiishii way aragtahayd kulligood waa raacdaysi. Ciyaal yareeraa wadataa oo si qori qori gamowle la baray oo hadda wax macnaa dhibaato askar aan arkin. Marka noolaso waa fahmi lanahay. Marka Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay haddaad warka qaadanaysidne welcome, haddaad qaadanayninne waa wax adig ku dhibaayo. Laakiin waxaad ogaataa meeshaan, ogow, kursigan qofka yimaado oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya asaa aabba iyo hooyo u ah. Aabba iyo hooyana waa aragtay ilmahooda say usoo kala koriyaan ayay u kala wanaagsan yihiin. Odaygii ilmihiisa kori waayo mase habartii ilmaheeda kori weyso, ilmaha wax kama dheefto. Laakiin ilmihiisa ninka soo korsado oo si wanaagsan usoo koriyo, marka dambe waa ku najaxaa, labada lugo iskor saaranaa, asaa meesha ka talinayo. Marka haddaa rabtid inaad labada lugo iskor saaratid, aad meesha ka talisid, madaxweyne, jidka aad haysid waa jid qaldan, ka soo laabo. Siyaasiyiinta isu yeer, iskugu wac, isu keen, heshiiya, hal dhinac la wada aado. 2 sanaa ku dhiman, ummadda u muuji inaad tahay madaxweyne. Sida hadda lagu heesoo kale heesaha lagu tumo ma aha. Markii birmada Xasan Sheekh lagu yirahdo gacanta aad taagaysid iyo Badbaadiye iyo in lagu yidhaahdo aad qoslaysid wax ma soo kordhinayso, madaxweyne. Waxaa wax soo kordhinayo dadka faati wax la taaban kara inay arkaan. Ma aha inaad masaajidka soo hadashid aad tiraahdid.
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahanan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaan.
Aniga waxaan rabaa doorasho qof iyo cod in la galo, aan aniga isxaadiriyo 3 sano kadib. Jaa hal sanaa ku darsatay, 3 sano kadib waxaa tiri diyaar waxaan u ahay inaan sharaxo, adigoo xisbiyaashii aad kusoo geli lahayd wadatid. Nin qof dabaal eh ma leh. Adi hadday kula tahay siyaasiyiinta inay dagaaleen oo Farmaajo aawadiis loo kala tegey, looma kala tegayo. Waxaan waa siyaaso, waxaan siyaasa waaye. Haddii Farmaajo lagu fogeeyey maanta, shalay oo saas ahay, ee Xasan Sheekh ba hadda sidaan u yahay. Shalay Farmaajo sidaas u ahay, kii qabtana sidaas u ahay. Kool arka taladiis, taladii asaga uu leeyahay inuu ku tali rabaa. Marka waxaan aan dhihi lahaa aniga, war waddankii farow ka sii baxooyaa. Meeshaan hadda waxaa looga yeeray Siciidani, waxaa looga yeeray meesha laayay Dubay, adina waa lagaaga yeeraa. Waxaa suuragal in xagna lagu soo heshiisiiyo, idinkoo heshiis inaad timaadiin oo heshiis usoo noqotiin ummadda, inaad qararabsantiin kaliya, wax kale aan samaynna. Haddii kale waa la isku kendiraa sidii Suudaan oo kale. Waddankan ebelow hadda soo kabkabamayay waa soconaynaa leh. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay jaanis haysataa, weli 2 sano haysataa, jaaniskaas ka beerdarayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.